Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waa maalinimo Axada, taariikhda 13-ka bish saddexaad ee Maarsa sanada 2022. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xulkeena qaranka Soomaaliya oo barbare gool iyo goola la galay naadiga Tanzania ka dhisan ee Young Africans Sports Club. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona jamaahiirta naadiga Manchester United oo markani ku maadsanaya kabtankooda Harry Maguire kadib gool uu xalay iska dhaliyay ciyaartii Manchester iyo Tottenham. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jurgen Klopp, hogaamiyaha naadiga Liverpool, oo ka hadlay mustaqbalka xidiga Naby Keita. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Manchester United oo guul taariikhiya ka gaartay naadiga Tottenham Hotspur. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waa tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub, horyaalada caawa kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa. Sidoo kale kulamo ayaa la ciyaaray naadiga ka ciyaarta horyaalka Talyaaniga Juventus iyo AC Milan sidoo kale guul ayay gaareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka maanta ku daawan doontaan. Anigoo Daahir ayaa barnaamijkeedan la socodsiinay oo mar kale iyo barnaamijka muuqaalka ciyaara ee Rajo Sports TV. Waa tahay daawadayaal, haatana qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilownay qodobka ugu horeeya barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Xidigaha Ocean Stars xulka qaranka Soomaaliya ayaa barbaro gool iyo goola la galay kulan saaxiibtinimo ay la ciyaareen naadiga Young African Sports Club ee ka dhisan wadanka Tanzania. Naadigan oo ka mid ah naadiyaasha ugu tunka weyn ee wadankaasi ka ciyaara ayaa xulka Soomaaliya ee isku diyaarinaya isreereebka tartanka qaramada qaaradda Afrika sanada 2023, kaas oo ay bishan gudaheeda wajihi doonaan wadanka Eswatini. Ayaana Soomaaliya markaasi waxa ay kulan saaxiibtinimo la qaadatay Young African Sports Club, waxaana kulankaasi kusoo idlaaday barbaro gool iyo gool ah. Madaxda markaasi hogaaminaysa qaranka Soomaaliya ayaana sheegay in xidigaha Soomaaliya sanadan ay ka duwan yihiin sanadihii hore, markaasina xalay ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Xidigaha Young African Sports Club madaxdooda ayaa sidoo kale sheegay in ay markani soo arkayaan xidiga Soomaaliyeed oo wax la qaybsan kara Afrikada inteeda kale. Kulankan ayaana ahaa kulan tijaabo ah. Soomaaliya ayaana wajihi doonta kulan laba luga wadanka Eswatini isreereebka tartanka qaramada qaaradda Afrika sanada 2023, kaas oo la rajeynayo in sanadani ay wadamo waaweyn isreereeb usoo galaan. Dhanka kalena hogaamiyaha naadiga waa dhanka kalena hogaamiyaha Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay xidiga lagu magacaabay Naby Keita mustaqbalkiisa naadiga Anfield Road ku ciyaarta. Xidiga reer Ghana ayaana naadiga Liverpool wuxuu kaga soo biiray naadiga Sporting Lisbon. Waa dhanka kalena naadiga Manchester United taageerayaasheeda ayaa ku maadsanaya kabtankooda Harry Maguire kadib khalad uu xalay gool isaga dhaliyay ciyaartii u dhaxaysay naadiyaasha Tottenham iyo naadiga Manchester United. Dhanka kalena taageerayaasha naadiga Manchester United ayaa ku maadsanaya kabtankooda Harry Maguire kadib khalad uu gool isaga dhaliyay xalay ciyaar u dhaxaysa Manchester iyo naadiga Tottenham kulan ka tirsan horyaalka Premier League isbuucan. Taageerayaasha ayaana madaxda iyo sidoo kale macalinka ugu baaqaya in laga xayuubiyo kabtanimada naadiga waa xidiga Harry Maguire. Xidigan oo naadiga Leicester City kaga soo biiray naadiga Manchester United ahna mid ka mid ah daafacyada ugu qaalisan ee kooxi la soo wareegto ayaa bandhig liita kusoo bandhigaya garoonka Old Trafford kulamadii ugu dambeysay, isagoona khalado badan laga soo calaameeyay kulamadii naadiga Manchester ay ciyaartay. Waxaana Harry Maguire markaana jamaahiirta naadiga Manchester soo jeedinayaan in laga qaado kabtanimada, markaasina loo dhiibo xidiga Cristiano Ronaldo ama goolhaya David De Gea oo markaasi waqti fiican ku qaadanaya garoonka Old Trafford. Harry Maguire xidigan ayaana markaasi bandhig liita soo bandhigaya kulamadii ugu dambeeyay. Dhanka kalena hogaamiyaha naadiga Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay mustaqbalka xidiga Naby Keita. Xidigan oo sanadii 2018 kusoo biiray naadiga Liverpool kagana yimid naadiga RB Leipzig ayaana heshiiskiisa naadiga Liverpool waxa uu dhacayaa dabayaaqada ama bartamaha sanada 2022. Naby Keita ayaana waxa uu naadiga Liverpool ka qaataa lambarka sideedaad, isagoona khadka dhexe ee Liverpool shaqo wanaagsan ka qabta. Jurgen Klopp ayaa sheegay in Naby Keita uu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee naadiga Liverpool u suurtageliyay inay ku tartanto tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo sidoo kale horyaalka Premier League Ingiriiska. Hogaamiye Jurgen Klopp ayaana markaasi sheegay in Naby Keita uu ku bushgareynayo in madaxda naadigaasi ay heshiis cusub u gacangeliyaan. Xidiga reer Ghana ayaana ka mid ahaa xidigihii.
Kasoo muuqday tartankii qaramada qaaradda Afrika ee dhowaan lagu soo gabagabeeyay wadanka Cameroon. Jurgen Klopp waa ninka hogaamiya ama tababaraha naadiga Liverpool ayaana cadeeyay rabitaankiisa ku aadan in Naby Keita uu kusii arko garoonka Anfield Road ku ciyaarta naadiga Liverpool, isagoona sheegay in qadka dhexe ee Liverpool uu xidigani muhiim ka yahay, markaasina uu ka rajeynayo madaxda iyo sidoo kale maamulka naadiga inay xidigan heshiis cusub u saxiixaan, markaasina ay u tixgeliyaan waxa uu dalbanayo si xidigani ugu saxiixo heshiis dheeriya naadiga Liverpool ku ciyaarta garoonka Anfield Road, taas oo sanadan kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Premier League Ingiriiska, waxayna cayrsanaysaa naadiga Manchester City oo kaalinta koobaad ka tiigsanaysa horyaalka weyn ee Premier League Ingiriiska. Dhanka kalena, kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay naadiyaasha Manchester United iyo sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa kusoo idlaaday guul taariikhi ah oo ay naadiga Manchester ka gaartay naadiga Tottenham Hotspur. Macalin Antonio Conte iyo naadigiisa Tottenham ayaana xaaladda kusii xumaanaysa, maadaama ay kasii dhacayaan kala sareynta horyaalka Premier League kaalimaha hore. Manchester ayaana kaalinta afraad soo tiigsatay, walow naadiga Arsenal ay kulamo xiiso badan u dhiman yihiin. Waxaana Manchester 3 gool iyo 2 gool ay kaga adkaatay Tottenham. Cristiano Ronaldo CR7 ayaana ahaa mashiinka iyo sidoo kale diiqii garoonka xalay. Goolasha Manchesterna saddexda goolba asaga ayay kaga mahad celinaysaa, walow Manchester laga daba imaanayay inta badan, balse daqiiqadii 81aad ayuu CR7 ciyaarta go'aamiyey, isagoona goolkii saddexaad ugu qubeeyay naadiga Tottenham Hotspur iyo goolhaya Hugo Lloris. Waxaana Manchester ay sidoo kale eedsanaysaa gool uu iska dhaliyey naadigaasi xidiga kabtanka ka ee Harry Maguire. Waxaana Manchester sidoo kale waxaa la dhibaato ku noqday inay joojiso Super Harry Kane. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 3 gool iyo 2 gool oo Manchester City waa Manchester United u suurta gelisay inay booska afraad kasoo gasho horyaalka Premier League, walow naadiga Arsenal kulamo ay u dhiman yihiin. Horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurubna kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray, sidoo kalena kulamo ayaa caawi jira. Horyaalka Premier League, naadiga Liverpool oo ceyrsanaysa Manchester City, kaalinta labaadna ku dagaalamaysa, ayaa 2 gool waxay kaga badisay naadiga Brighton Hove Albion. Luis Diaz iyo Maxamed Saalax ayaana goolasha ay kaga mahad celinaysaa. Sidoo kale Manchester United ayaa 3 gool iyo 2 gool kaga badisay naadiga Tottenham Hotspur. Horyaalka Talyaanigana naadiga hogaanka haysata Inter waa AC Milan gool iyo waxba ay naadiga Empoli kaga badisay. Sampdoriana waxa ay gooldaro kala kulantay naadiga Juventus. Haddaan markaas eegno kulamada waaweyn ee caawa la ciyaari doono, kuwooda ugu xiisaha badan, naadiga Chelsea ee dhibaatoonaysa ayaa soo dhawey doonta Newcastle United. Steven Gerrard Aston Villa caawa waxay wajihi doontaa naadiga West Ham United. The Gunners Arsenal kulan xiiso badan ayay la baashaali doontaa naadiga Leicester City. Horyaalka liigaha dalka Spain, naadiga Barcelona Osasuna ay caawa garoonka Camp Nou ku martiqaadi doontaa naadiga ku dagaalamaysa kaalinta saddexaad ee Real Betisna Athletic Bilbao ay caawa garoonkeeda kusoo dhawey doontaa. Horyaalka Talyaanigana naadiga Inter Milan oo ku dagaalamaysa kala sareynta horyaalka waa liiga kaalshaha Talyaanigana caawa kulan xiiso badan ayay ciyaari doontaa. Sidoo kale Verona ayaana sidoo kale soo dhaweyn doonta naadiga Napoli. Horyaalka ugu dambeeya ama Liga eegana, naadigii kusoo ceebooday garoonka Santiago Bernabeu isbuucii hore dabayaaqadiisii ayaana markaasi caawa la ciyaari doonta naadiga Troyes waa PSG. Garoonkeeda ayay caawa kulan ka tirsan horyaalkaasi ku ciyaari doontaa. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV aad kala socoteen. Anigoo Daahir ayaa maanta barnaamijkeedan la socodsiinaya. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.